Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa dhismayaal ka bilowday suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, dhismayaashaasi oo loogu talagalay dadyawa ka ganacsada suuqaasi. Goobtan ay dhismayaashu ka socdeen ayaa waxaa ku sugnaa maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Caydiid Soltelko, ku-xigeenkiisa iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadyooga ku ganacsada suuqaasi, waxaanay maayirka magaalada Hargeysa uga mahad celiyeen dhismayaashani uu u bilaabay si ay ku ganacsadaan suuqaasi.
Oo sharafla ayay hawsha u socotaa. Horaan uga si 9 bilood baanu waxaan ka sii shaqaynay. Kaararkoogii waa la siiyey, qof walba sawir baa loogu dhajiyey, meel walba sharci baa looga sameeyey. Si nabadgelyo ah bay u guureen. Shalay tole waanu abaabulay, qudradoodii way kala baxeen. Ilaahay baanu ugu baryaynaa, waanu u ducaynaa dowladdayeeda sharafta leh, maayirkayaga sharafta leh, sida cisiga leh, sida sharafta leh, sida wanaaggu ku jiro, sida naxariistu ku jirto. Maasha Allah baan leenahay, waanaanu u ducaynaynaa. Haddaannu nahay dayartii, wax naga xumina ma jirto, wax dhibaatihii ma jirto. Bannaankaasaa nanoo xaadhay intiina noo dhisayey.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Caydiid Soltelko, isagoona sharaxay ahmiyadda ugu weyn ay u bilaabeen dhismayaashani.
Hawsha ay maanta hawsha ugu dul qaadanaysaan waa dhismihii saddexdii hangeer. Saddexdii hangeerna sidaa laydinku sameeyey, kaadhka laydin siiyey ayaa qof weliba boos u helaya. Dib u dhici mayso in qofna qof ka kireeyo. Qofka idinka mid ah, qofka idinka mida ee ka baxa ee doonaya inuu ka tagaa, wuxuu ku wareejinayaa dawladda. Qof qof dambe ka kiraynaya boosad waxaa la dhisaynaa ma jiro. Saasaan isku ogaanaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna goobtaasi kala hadlay dadweynaha ayaa yidhi:
Dadkii halkan ku shaqaysan jirayba ayaa tihiin, soo maaha? Xaaladdii halkan ku jirtay, hadday caafimaad tahay, hadday dayac tahay, hadday maxaanku idhaahdaayey dhibaatooyin kale oo idin haysan tahayna, waynu la wada soconnaa. Meeshaa waa la dhisayaa, cid cid la weydaarinayaana jiri mayso. Golihii degaanka, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii, xoghayihii, xubno fara badan oo golihii degaankiina way joogaan. Annaguna waannu ku daba jiraynaayo, shaqo kale ma hayno. Waannu hubinaynaa inaanu qof qof kale aanu meeyarkaasi aanu siinin. Waxaynu isku ognahay, waryaa meeyar, waxaanu isku ognahay meeshaa intaa in lago qaylay inaanay naga imanin. Idinkana waxaanu idinku ognahay inaad gacanna siisaan.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.